Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta nagu xidhan dhammaantiin waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka. Waa aniga iyo taliyaha guud ee ciidamada SSB ee xagga gaadiidka. Waanu saaka kula kulannay goob ka mida goobaha ugu mashquulka badan ee ciidamada SSB howlgalladooda ay ka kala fudaan. Waayahay, ninkan in badan baad dadka ama asxaabta iyada ama baraha bulshada in badan ayaa waxaad ku aragteen isagoo baraha bulshada ka hadlaya. Nasiib bay noo noqotay saaka inaanu kula kulanno halkan. Waxaan kugu soo dhaweynayaa marka hore warbaahinta Jalaalka Cas Silingi.
Waa dhowahay.
Waaya, waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiino ayaamahan ugu dambeeyey xaaladaha gobolka Sanaag oo sidaan la soconno xaalada ka jira oo xagga huwanta ah ayaa. Horta saaka waxaan rabnaa warbixin guud in gobolka Sanaag iyo xaaladiisa iyo siday tahay, maadaamaad xogwaal dhow ama aad ka timi, inaad warbixin aniga iyo asxaabta naga siiso.
Waa idinka siiyey gobolka Sanaag.
Waaya.
Intaan ka warqabo haddeer, intii halka ku sugnaa maaha, intii aan joogay warbixinteeda waa idinka siinaya iyo intaan xoogaal ka wahay.
Waaya.
Gobolku waxaa la maqlaa waa Ceerigaabo.
Waaya.
Waa Ceerigaabo.
Baan maqlaa.
Haa, baa dadku Ceerigaabay unbay maqlaan.
Waaya.
Ceerigaabana waa meeshii soo saartay jigjigimeedkeeda ha sidato.
Jigjiga meydkeeda ha sidato.
Haa.
Waaya.
Waa taa.
Waaya.
Marka meelahaasay dee huwantu meelahaasay dee soo marmaraanoo waxay soo diraan ciyaalo yaroo ay yidhahdaan war orda hadda suuqa soo eega.
Waaya.
Oo iskaga duuduuba TikTok iyo waxaa.
Waaya.
Waxooda kalena ma soo dhaafan tuulooyinkooda.
Waaya.
Waxa joogaana waa ciidamadii qaranka iyo ciidamadii madaniga ahaa SSB iyo G63.
G63.
Haa.
Waaya.
Iyo shacabkii lahaa.
Iyo shacabkii lahaa.
Baa jooga.
Waaya.
Waa nabadgelyo qabtaa.
Waaya.
Waxna ka dhici maayaan.
Waaya.
Ninka isle waxbaa ka dhacayow. Waxba kama dhacayaane, dadkii lahaa unba baa jooga oo haysta.
Dadkii lahaa baa jooga oo haysta.
Oo ku nool.
Waaya.
Oo kuna nabad qaba.
Waaya.
Huwanna waxba ka qaadi mayso.
Waaya.
Maaha Laascaanood oo kale iyo Gooja Cad oo kale iyo.
Waaya.
Maaha.
Maaha meeshaas.
Haa. Ciidamaduna waa joogaan, madaniguna waa joogaan, shacabkuna waa joogaan.
Waayahay, Jamaalow, haddaynu intaa kaga nimaadno xaaladii guud ee Ceerigaabo. Ceerigaabo degaan intee leeg buu ka kooban yahay? Waxaa jira dad badan oo aan aqoon.
Nacam.
Oo maqlay nimankan Daarood oo leh Ceergaabo annagaa leh.
Sax.
Bal waxaad u sharaxdaa saaka adigoo maadaamaad heer Ceergaabo tahay. Marka hore aan idinka dabageeyo, ninkan waa nin heer Ceergaaba ah oo gobolka Sanaag ka soo jeeda.
Sax.
Gaar ahaan degmada Ceel Afweyn. Waaya, halkaa bal waxaad ka dabageysaa gobolka Sanaag dadka aan aqoonta u lahayn. Bal ka dabagee gobolka Sanaag muxuu ka kooban yahay? Maxaa see Daarood ka degaa?
Idinka dabageeye.
Waaya.
Horta wuxuu ka kooban yahay dal ballaaran.
Dal ballaaran.
Haa.
Waaya.
Buu ka kooban yahay Sanaag haddaad maqashaa.
Waaya.
Oo dal ballaaran.
Ayuu ka kooban yahay.
Haa.
Waaya.
Huwana gobolka Sanaag waxay ka taallaa in yaroo muqdura.
Ka taallaa In yaroo muqdura.
Haa.
Muqdur macnihi waa in yar marka.
Waa wax yar. Muqdur haddaad maqashid waa wax yar.
Waaya.
Waxaa yar muqdurka ahina. Waxba ma kafayn karaa.
Halkan ay leeyihiin annagaa degno oo bal muqdurka wax nooga tilmaam.
Ka tilmaamay.
Waaya.
Magaalada marka laga dhigo afar meeloodow meel barhkeed.
Meel barhkeed.
Bay ka yaallaan.
Afar meelood marka laga dhigo meel barhkeed bay ka yaallaan.
Meel barhkeed bay ka yaallaan.
Marka ma barhkaasa waxay ku hanjabayaan?
Waa waxay ku hanjabayaan. Hanjabaadna maaha, waxaan hanjabaa waa ciyaal TikTok. Ma aha raggii caadiga ahaa, waayeelkii iyo waxgaradkii.
Waaya.
Oo dee aqoon bay iyagu leeyihiin oo way garanayaan meesha.
Waaya.
Inaanay meelay ku hanjabaan ahayn iyo wax iyo meelay dee ay leeyihiin.
Waaya.
Way arkaan.
Waaya.
Ee waa ciyaalaan dee maskaxdooda iyo caqligooda. Ceergaabo un dhigta ka maqlay.
Waaya. Marka meesha ay Ceergaabo intay ka degaan waa afar meelood oo meel barhkeed.
Waa meel barhkeed.
Waayahay, qodob kale. Meeshaa barhkeeda markay degeen ma waxay ku degeen marti ahaan mise waa dad magaalada tala ku leh?
Markii hore ay ka tirsanaayeen qaranka iyo ay ku jireen ee dowladda ka tirsanaayeen ee Somalilanderka ahaayeen.
Haa.
Yaa.
Haa.
Reer dee meesha dee lagu ilaaliyo buu ahaayo dee qarankana wax ka ah.
Waaya.
Laakiinse markii ay qaranka ka baxeen waa reer haddeer meesha ku ah marti.
Marti.
Haa.
Waaya.
Marti bay haddeer ku yihiin.
Markii hore maxay ku degeen? Ma martinimay ku degeen? Ma qabsashay ku degeen? Ma soo dhawaashay ku degeen? Maxay bal markii hore ku degeen? Bal dadka ka dabagee.
Idinka dabageeyi.
Waaya.
Soo dhowaanshaha lagu siiyey.
Marka hore.
Haa.
Oo waa lagu soo Waaya.
Oo waa lagu soo dhoweeyey. Oo walba meel walba markii hore intaa yar laga siiyey oo lagu soo dhoweeyey bay ahayd.
Waaya.
Intiina haddeer iska ciidaya sa u muuqato.
Waaya, waayahay. Guud ahaan ugu dambeyntii waxaan leenahay, waan odhan karnaa Jamaalow, guud ahaan xaaladda gobolka Sanaag maanta waa nabadgelyo.
Sax.
Xil wareejintii madaxweynena waxay ka socotaa Hargeysa.
Sax.
Jamaalow, markaan intaa ka nimaadno, waxaad tahay taliyaha guud ee ciidamada SSB xagga gaadiidka.
Sax.
Cutubyo ciidamada ka tirsan SSB na waxaad ka tahay taliye.
Sax.
Magaalada Burco hawlihii ciidamada SSB aad u haysay ee gaadiidkii iyo dardargelintii gaadiidkii guud ahaan ciidamada SSB, qorshaha si fiican baad u wadaa.
Sax. Sax.
Kolley sidaan la soconno tallaabo walna oo waxa weeye ciidanka SSB na ragga ganacsatada ee ninka Bindho la yidhaahdo ayaa kow ka yihiin.
Sax.
Boqorkoo kale iyo ee hirgeliyaasha ciidamada SSB.
Sax.
Maxay kuugu doorteen ciidamada SSB inaad taliyaha guud ee ciidamada SSB aad noqoto? Ma aqoonaad gaadiidka u leedahay, ma qabyaalad baa? Ilaa meelba qabyaalad kama dhamaatay. Bal halkaana noo sharax.
Idiin sharaxa.
Waaya.
Horta waxaa halkaa laygu doortay ee halkaa aniga layga dhigay taliyaha SSB da gaadiidka. Aqoon aan u leeyahay horta baabuurta way jirtaa.
Waaya.
Adkaysanaan leeyahayna way jirtaa oo aan anigu aanan dee rag baa sariiraha iyo dumarka ku soo noqdee. Anigu haddaan baasha u badbaxo yaa kama soo noqnoqdo.
Waaya. Waaya. Waaya.
Oo halkaygaan ku adkaystaa.
Halkagaad ku adkaysa.
Haa.
Waaya.
Nina de waynu sal yeeshaa meel Haa.
meel fadhiista. Waaya.
Oo u samraa wax walba.
Waaya.
Marka karti iyo halkaas waxaa laygu doortay aniga iyo aqoon aan gaadiidka u leeyahay.
Ee waxaad leedahay qabyaalad ma jirto.
Ee qabyaalad ma jirto.
Waa.
Male qabyaalad male.
Waayahay. Ma odhan karaa Jamaalow, adigoo waxaanu ku weydiinaynaa waxaad gacanta ku haysan yihiin ciidamada SSB gaadiidkooda, intii adigu aad gacanta ku qabatay taliyaha guud ee ciidamada gaadiidka lagu magacaabay, waxbaa iska bedelay ma la odhan karaa?
Sax. Sax.
Oo yacniga waxaad ku faani karto ma tahay tallaabooyinka ciidamada SSB iska bedelay xagga gaadiidka?
Haa. Wax badan ba iska bedelay.
Waxaan arkayay shalayto cutubyo ka tirsan ciidamada G36 iyo kuwa SSB oo gobolka Sanaag ku kala qaadanaya salaan sharaf.
Sax. Sax.
Ilaa qaad intee leeg baa ka dhexeeya SSB iyo G36?
Sax. Waxaa ka dhexeeya cilaaqaad aad u dheer.
Waaya.
Waa haddeer waa wax dhan meel ka soo wada jeeda haddeer.
Waaya.
Waa waxaan cidina dhexdooda geli karin.
Waaya.
Waa wax wada socdo meel unu jeeda.
Waaya.
Xidhiidhkooduna aad u dheer yahay.
Waaya.
Awalna horu dheeraa, haddeerna sidii ay ku wada socdaan oo ku wada dardarga qabaan, oo isku og yihiin oo ku hawlgelayaan oo heegan u yihiin.
Waaya. ku wada hawlgelayaan, Waayahay, xukuumadda cusub iyo guud ahaan xaaladda gobolka Sanaag iska bedeshay. Waxaa markaanu ka nimaadno degmada Ceelafweyn baan u imaanaynaa. Waad ka soo jeedaa adigu.
Sax.
Waxaa tahay marka hore bal asxaabtaan rabaa inaad Ceelafweyn, anigoon baa malaafka kaa gelinayay, horta nin heer Ceelafweyn oo deegaanka Ceelafweyn soo batay.
Haa, waana.
Ma la odhan karaa dowladda maanta dhalatay iyo colaadda gobolka Sanaag soo korbaadhaysay awoodday doonta ha lahaatee, xaaladdii gaar ahaaneyd ee Ceelafweyn taallay oo aan ognahay ciidamada G36 iyo kuwa SSB inay kasoo kala jeedaan, wax intee lag bay ka qaban kartaa ama dhaawac intee lag bay u geysan kartaa?
Sax. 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 Insha Allah, horta dowladdii dee mayda weli may gaarin waddankii.
Waaya.
Weli way maqan tahay.
Laakiin maanta la dhaarinaya.
Laakiinse maanta marka shaqada hawshaasu dhammaato iyo dhaartaasu, insha Allah waxaanu anagu rajaynaynaa in wax badan inay iska bedelayaan.
Waaya.
Hore intii dee Boqor Cismaan yimina wax badan ba iska bedelay.
Boqorku door intee leg buu ku leeyahay xaaladda Ceelafweyn?
Door weyn buu ku leeyahoo intii boqorku yimi wax badan ba iska bedelo. Dadkii aan shaaha wada cabbi jiray iyo dadkii iska meelaha ee kala fogaa way isu soo dhowaaday.
ee kala fogaa
Waa kaa isku meesha hadda macal ciidamadiisii heeganka wada yihiin. Dadkii waa shaahay wada cabbayaan.
Waaya. Oo waxaad leedahay waa meel hawlaheedoo dhan isdhex mareen oo alxamdulilah.
Haa, alxamdulilah, waxaan leenahay insha Allah halkaasna inta dambena in xukuumadda cusubi israacinayso.
Israacinayso.
Haa.
Waayahay, adoo ka faa'iidaysanaya miidiyaha aad maanta nala joogto, ninkaas markasta miidiya heer Ceelafweyn maxaad usii jeedin lahayd ugu dambayntii?
Reer Ceelafweyn waxaan usoo jeedinayaa Ilaahay bogiina horta burcad haysu mariyo.
Aamiin.
Colaadii sokeeyana iminka laga baxa.
Laga bax.
Waa laga baxa.
Waaya.
Iyo qabyaaladii.
Waaya.
Shacabka iyo ciidamada madaniga ah iyo qaranka iyo Somalilanderka bay meel uga soo wada jeedaan.
Shacabka iyo madaniga Waaya. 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 Oo dhinac bay u wada jeedaan.
Haa.
Waaya.
Ilaahay halkaa ayaan mar dambe Hawl naga keeno, gamcays qabsada.
hawl naga keeno. Waayahay, Asxaabtana daawanaysa ee ku xidhan pageka Ilka Case ama Facebooka ama meesha la yidhaahdo YouTube-ka, waxaan leeyahay kaas waxaa waraysi aan la yeelanay taliyaha guud ee xagga gaadiidka Jamaal, oo anigu aan magac yaroo kaloo leexsan oo aqaano. War bahalkaa furna sugda, hawshaa noo dhammaatay.
Way waa dhammaa, ma furaye.
Ma waa gabagabaad leedahay. Dhammaantiin waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Tan iyo kulanti dambe, salaamullahi.